Deg deg ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeeray Xalane. Haddaba safaaradda Maraykanka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wax ka weydiin doonta calanka Maraykanka askartii ku istaagtay, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay gacanta lagu dhigay, balse sirdoonka Maraykanka ay dabagal ku hayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulan ka dhacay Xalane oo lagu go-aamiyey in cunaqabateyn la saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gebi ahaanba shacabkii Maraykanka oo falcelin ka sameynaya ficilkii askarta dowladda Soomaaliya ay sameeyeen oo ahaa inay ku istaageen calanka Maraykanka. Haddaba jaraa'idka ama telefisika Aljazeera warbixintaas yaa u dusiyey? Sidoo kalena Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in arrintan ay mucaaradka oo iyaguna wadahadalada ku jira in ay u riixaan. Haddaba xaalka oo muuqda meeshii ugu xumeed inuu marayo, Trump xafiiskiisii Aqalka Cad oo arrinta soo farageliyey, waxaan kula wadaagi doonaa wax walba oo ku saabsan ficilkii iyo muuqaalkii la baahiyey ee askarta dowladda ee ku istaagay calanka Maraykanka, iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga warkii kasoo baxay, falcelinta safaaradda Maraykanka ee xitaa inay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo yeero. Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ka soconaya safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Sidoo kalena durbaba Maraykanka taliskiisa Jabuuti uu ku leeyahay oo mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn ee Bariga Africa ayaa imika duqeymo ka wada qeybo ka tirsan Somaliland. Haddaba duqeymaha halkaas ay ka wadaan yayse tahay cidda bartilmaameedka gaarka ah? Maxayse yihiin waxa ay Maraykanku arkeen? Yaase lala wadaagay? Ma dowladda federaalka Soomaaliya mise Maraykanka? Maxaa ka soconaya halka duqeynta ay ka dhacayso? Waan kula wadaagi doonaa daawade. Gobolkee ka tirsan tahay? Waase halka bartilmaameedka gaarka ah ee Maraykanka markii saddexaad ay duqeyn la dhacayaan? Waan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa durbaba dowladda federaalka Soomaaliya oo imika diyaarinaysa nuqul ka mid ah nidaamka doorashooyinka oo imika lasoo gabagabeynaya, waxaana gacanta ku haya dowladda Turkiga iyo Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in gebi ahaanba lasoo afjaro. Haddaba maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u qorshaysan? Ma la hakinayaa doorashooyinka ka soconaya Galmudug iyo Hirshabeelle? Sidoo kalena maxaa ilaa imika loo haystaa golihii Muqdisho lagu doortay ee ahaa golaha deegaanka oo ilaa imika gebi ahaanba aan markaasi kulan yeelan, wax xuquuqna aan lahayn? Maxaa ilaa imika loo diidan yahay? Waana halkii ugu horreysay doorasho qof iyo cod uu Xasan sheeganaya waa halkii ay ka dhacdo Muqdisho. Dibadbaxyo ay doonayaan inay qabtaan golaha deegaanka Muqdisho ee la doortay oo 8 bilood maraya xuquuq la-aan, waan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa durbaba hogaankii u muuqda dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markan taagan fadeexad weyn oo ka haysata hanaanka doorashooyinka, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo isagana doonaya inuu iscasilo. Waan kula wadaagaya daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida aynu markan xogo iyo macluumaad ka heleynay, durbaba waxaa arrin weyn oo fadeexad u muuqato ay soo baxday kadib markii dowladda Maraykanka ay ka carootay ficil ay sameeyeen askarta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Maraykanka oo ahaaba dalka markaasi Soomaaliya ku dhawaad lacagtii ugu badneed ku bixiyay soo kabasada dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena miisaaniyadda ugu badan ciidanka nabad ilaalinta lahaa, balse imika hakiyay, ayaa durbaba ka carooday ficil askar dowladda federaalku ay Muqdisho ka sameeyeen. Haddaba sida wasaaradda gaashaandhigga nuqul kamid oo kasoo baxay lagu xaqiijiyey in askartaas ay ficil ka sameeyeen, balse wasaaradda gaashaandhiggu ay ka falcelisay oo ay xiran yihiin askartii ficilkaas sameysay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay ficilkaas oo ay ka raaligelinayso dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka in lagu xadgudbo mid ka mid ah astaantooda, taas oo ka dhigan xeer caalami ah. Gebi ahaanba dowladdu waa ay kasoo horjeesatay ficilkaas, sida xogtu tilmaamayso, wasaaradda gaashaandhiggu ayna xaqiijisay in askartaas la xilay, balse safaaradda Maraykanka ayaa ilaa imika saki weyn qabta, sababtoo ah Caddeemo in askartaas lasoo xiray ilaa iyo imika dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan soo muujin, marka laga reebo nuqulkii wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay oo lagu xusay. Haddaba safaaradda Maraykanka durbaba waxa ay ilaa imika wadaa baaris iyo dabagal, iyagoo doonaya in askartaas iyaga lagu soo wareejiyo oo aysan dowladdu xirin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika Xalano looga yeeray, halkaas uu tegayo, wuxuuna la kulmayaa safaaradda Maraykanka, waxaana wax laga weydiinaya waxa keena ficilkan iyo sidoo kale sababta ay ku dhashay nacaybka heerkaas ah. Maraykanka iyo dowladda federaalka miya cadaawad ka dhexaysa? Maxaase keena askartu inay ficilkaas xun ay muujiyaan xilli shacabkii Maraykanka iyaguna ay falcelino ka sameeyeen? Haddaba dowladda federaalka ayaa iyadana baaris ku haysa sababta TV-ga Aljazeera loogu gudbiyey muuqaalkaas. Dowladdii u hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaaba dhiiqatii ugu dambeysay inuu galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu cabsida ugu weyn dalkuu ka qabo waa Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ayaa ah safaaradda keliya ee uu war ka maqlo. Haddana waxaad moodaaba inuu kusii ceeboobayo. Waa uu carooday, weliba saraakiisha ciidanka dowladda ayuu amray in askartaas gebi ahaanba lasoo qabto cir iyo dhul halka ay jiraan. Saraakiishu waa ay ku jaawareersan yihiin. Muuqaalka xogaa waxay tilmaamayaan inay Jubbaland tahay Kismaayo halka askartu ay muuqaalada ka duubeen. Sida xogtu tilmaamaysana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu markan fuustada u riixo mucaaradka, uu yidhahdo waa askar mucaaradka ah, sababtoo mucaaradka laftigooda waxay haystaa askar iyaga ilaalisa, taas oo iyadana meel kale ka dhigaysa in dalku ay ka jiraan awoodo iska soo horjeeda. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya fadeexadda iminka ay ku jirto sidee uga baxaysaa? Waa su-aalo mudan in la isweydiiyo. Balse qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay Maraykanku waa ay ku qanci waayeen. Xitaa Madaxweyne Xasan ayaa loogu yeerayaa farta Xalane. Waxa ka soo baxo muuqaalada xiga ayaan kula wadaagi doonaa kulanka karkarka ah iyo sidoo kale Maraykanka oo doonaya FBI-ga in iyagu lagu soo wareejiyo askarta, oo iyagu ilaa iminka waxay aamini laayihiin in askartaas aan lasoo qaban. Waxay leeyihiin caddeen ma rabna, xitaa waxaynu rabnaa raggii oo nool, muuqaaladooda aynu haynaa, waynu heli karnaa, qofna xataa kuma qaldi karno. In askar kale lasoo qabto xitaa ma aqrisan karno. Waxaynu haynaa muuqaaladooda, raggaas baynu u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda ayaana laga dhowr sugayaa xilligay soo qaban doonaan. Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa. Dowladdii Soomaaliya Maraykanka waxaana moodaa hanjawaad ebel. Asalkii hore Madaxweyne Xasan safaaradda Maraykanka waxay qorsheynaysa cunqabateyn in la saaro, sababtoo ah in dowladnimada weliba uusan nidaam sharci ah uu ku joogin doorashooyinka. Haddii uu doorasho daafuran qabo waayo, cunaqabateyn ayaa u diyaarsaneyd. Haddana wuxuu kusii xadgudbaba calankii Maraykanka. Marka Maraykanka naceebka waa uu sii laba jibaarmay. Madaxweyne Xasan wararku waxay leeyihiin xitaa socdaal dibadeed uu aadi karo haba yaraatee maba jirto. Waan arki doonaa dagaalka Maraykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku dhammaan doono. Balse aqalkii cad Maraykanka, Trump oo asalka hore Soomaalida aada u necbanaa, ayay sheekadu gaari doontaa oo dhihi doonaa raggan iyo anaga dagaal ayaa naga dhexeeyo, caddeemaha waaba tahaye. Waynu arki doonaaye. Markan dhanka iyo Somaliland duqeymo cadcad ayaa soconaya. Waxaad moodaaba Maraykankii halkaas duqeymo ayay kala dhacayaan. Haddaba sida xoguhu tilmaamaya, mar kale duqeymo ayaa ka dhacay markaasi deegaan xeebeedka dhaca aagga Bulaxaar ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Haddaba xogtu waxay xaqiijinaysaa in howlgalkan ay fuliyeen ciidamo Maraykan ah oo saldhigoodu yahay Jabuuti, kuwaasoo markii labaad beegsanaya kooxo Yemeni ah oo halkaas ku soo xidhay, sidoo kalena ka dejinayay hub iyo saanad kale. Lama oga waxa ay halkaas markaa u keenayeen, ma in kooxda Xuutiyiintu ay saldhig ka samaysanayso mise in kooxa argagixiso halkaas lagu abuurayo. Ilo kale ayaa iyaguna xaqiijinaya in taliska Maraykanka ee fadhigiisu yahay Jabuuti ay ugu talagaleen in uu yahay tababar oo ciidamo imika ka qalajibinaya dufcado markaasi ee saldhigooda Jabuuti, in ay iyagu duqeymahaasba ay tahayba mid tababara oo askarta duqeymaha dhanka cirka ah ayba u fulinayaan in ay ku tababartaan, oo ayba tahayba tababar oo keliya, aysan ahaynba bartilmaameed gaar iyo shaqo kale. Waa arrin la yaab leh in Maraykankii askartiisii Hub casri ah weliba suntiisa wata in weli lagu cabirayo, lagu tababaranayo deegaanadii Soomaaliya. Haddaba Somaliland ilaa iyo imika iyagu ma aysan ka warbixin, dowladda federaalkana sidaas oo kale lama soo oga cidda la wargeliyey. Maraykanka waa u caado waana u dhaqan inuu isagu howlgallo gaar ah uu sidaa ku fuliyo. Odayaal dhaqan ayaa sidaan oo kale deegaanada Puntland duqeymo lala dhacay, iyagoo Maraykanku ku sheegeen inay la shaqeeyaan kooxaha argagixisada, iyadoo aan lala wadaagin Puntland, Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada deegaanadaas ka jira. Maraykanka talisyadooda waxaad moodaa howlgallo qarsoon oo iyaga u gaara inay deegaanada Soomaalida sida ay doonaan ay ka samaystaan. Haddaba sawiradii u dambeeyay ayaa durbaba muujinaya duqeynta oo halkaas ka dhacday, waxaana muujinaysaa in markan Maraykanku durbaba uu ugu talagalay beegsiyadiisa gaarka. Ilaa iminka waxaa la ogeynin cidda sida gaarka ah loo bartilmaameystay, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in kooxaha Xuutiyiinta oo doonaya in Somaliland ay ka samaystaan saldhig ay kula dagaalamaan Israel in ay iyagu halkaas fadhiisin ka samaysanayaan oo ay tahay bartilmaameedkooda. Sidoo kale xogu waxay tilmaamayaan in halkaas durbaba saldhig ayba ku leeyihiin Maraykanka iyo Israel, oo xitaa diyaaradihii Bariga Dhexe duqeymo ka geysanaya oo Israel inay shidaal ka qaateen halkaas, oo durbaba ay muuqato goob aag ah oo muhiim ah, waana furin dagaaleed oo Xuutiyiintii Israel iyo Maraykanku ay isku baxsanayaan. Wixii xogaha kusoo kordha muuqaalada xiga daabadee. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya fadeexooyin waaweyn ayaa markan ku dul hubsanaya, waxaana moodaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii markan gabaabsiga ah durbaba muddaxileedkiisii dooda ah ku jira ayaa iminka waxaad moodaaba in ay ku furmayaan muujado hor leh. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, golihii deegaanka ee Muqdisho oo ahaa golihii ugu horeeyay ee doorasho qof iyo coda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku indha cadeynayo halkii ay ka dhacday ayaa ilaa iyo iminka xuquuqdooda aan la helin. Ma jirto golaha deegaanka inay fadhiisteen oo ay doorteen guddoomiyaasha degmooyinka iyo golayaashooda. Xuquuq maba lahan, 8 bilood ayay sii cagacageynaysaa. Haddana kaaga darane, xoriyad ma lahan oo maba hadli karaan. Ku dhawaad 80 golaha deegaanka oo doonaya inay markaasi shir jaa-id qabtaan, ciidanka dowladda ayaa ka hor istaagay oo diiday. Iminka dibadbaxyo ayay doonayaan in ay magaalada Muqdisho ay ka qabtaan. Haddaba waa ishii ugu horeysay ee la arki doono ma in Muqdisho maqaam aysan yeelan ayaa la doonayaa, oo sidii Farmaajo 13 kursi oo aqal sare ah marmarsiyo ah miyuu Xasan rabay? Doorashada Muqdisho ayba ahaydba marmarsiyo aysan dhab ahaynin oo arrimo siyaasadeed iska ahayd. Maxaa loo diidayaa dadka Muqdishaawiyiinta inay xuquuqdooda helaan oo ay doortaan cidda ay doonaan? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ooba ku adkeysanaya in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, haddana aanba dadkii qof iyo cod lagu doortay u diidan inay xuquuqdooda helaan, waa laba arrin oo aan marnaba isqaban karin. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ayaa laga dhowr sugayaa sida ay isku qaban doonaan, balse Muqdisho dibadbaxyo ayay ka qaban doonaan. Golaha deegaanka mala kala diri doonaa? Sidaas miyay u kala dhammaatay mise qorshe kale ayaa xiga? Ilaa iminka lama oga. Dhanka kale, dowladda federaalka waxaad moodaa Madaxweyne Xasan fadeexooyinka kusoo food leh, weliba shaqaalihii rayidka wax mushaaraad ma aysan qaadan bisha oo 12 sii cagacageynaysa, wax mushaaraad ay qaateen haba yaraatee maba jirto. Tani ayaa kusoo aadaysa in markan dowladdu ay gashay xilli jahwareer oo dhaqaalihii la jartay, beeshii caalamka ma bixinayaan. Dowladduna waxay ku andacoonaysaa in shaqaalaha rayidka lacagahooda ay ku baxeen maalmihii xorriyadda, oo aada moodeedba diyaaradihii, hubkii maba mala soo kiraystay. Maxaa qoraska ahaa? Maxaa qaraskaas intaas la ego ooba rag xuquuqdoodii iyo dad shaqaale ahaa ooba mushaaraadkooda iska yaryahay in la yiraahdo xaflado aanba macno lahayn ayaa lagu bixiyey? Waaba doodo kale oo taagan, waan arki doonaa waxa kaloo xiga.
Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin Geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku idhahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah.
Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan. Doolow waa meesha hadda hay'adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland. Markii laga soo qaado, waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweyna waxaan dhegeysanayay, I think barnaamijkan oo kale loolojigareynaya buu ahaaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay'ado oo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay, waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kale inuu. Waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikhdaa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karayn, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qabto, iyadoo umula ayaa ha qaado dadka dhiban, ha ka soo qaado hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waabata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda wuu joogaa doolista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan na iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax huba banaanka lama soo degaan, waxa lala baa in dowladda Soomaaliya ka hela hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty le wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkala xanuunsanaya umulaha loo diidaya inay ku ma mas-uuliyad ba qaadi karaa ee la siyaasadaynayo? Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay.
Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxaa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo. Xoolahan iyo mashruucan Doolo way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa. Beeraha laga sameeya ilaa Luuq bay soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.